Gabadha hogaamisa xisbiga mucaaradka ugu weyn ee dalka Ingiriiska ee Conservative-ka, Kemi Badenoch, ayaa waxay sheegtay in xisbigeedu haddii uu ku guulaysto doorashada inay ka mamnuuci doonaan carruurta da'doodu ay ka yar tahay 16 jirka isticmaalka baraha kala duwan ee bulshada. Hadalkeeduna waxa uu ku soo beegmay xilli xukuumadda talada hayse lagu cadaadinayo in carruurta ay ka mamnuucdo isticmaalka baraha bulshada, iyadoo wasaaradda caafimaadka ee dalka Ingiriiskuna digniin ay bixisay, isla markaasina ay soo jeedisay in dowladdu ay qaado tallaabo ay ku xadidayso isticmaalka khadka internetka. Dalka Australia ayaa dhammaadkii sanadkii hore waxaa carruurta da'doodu ay ka yar tahay 17 jirka uu ka hor istaagay inay isticmaalaan baraha kala duwan ee bulshada, sababo la xidhiidha xagga fahamka waxbarashada iyo caafimaadkooda indhaha. Dalka Ingiriiskuna waxaa laga yaabaa inuu noqdo ka labaad ee Australia ku xigi doona dhallaankiisa ka xadidi doona isticmaalka internetka. Tallaabooyinka la qaadi doono waxaa ka mid ah in waalidiinta ay khasab ku noqon doonto in carruurtooda aanay u iibin telefoonada gacanta iyo aaladaha kale laga isticmaali karayo baraha bulshada. Laakiin dowladda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Keir Starmer ayaan u muuqanin in dhowaan meesha ay ka saarayso isticmaalka baraha bulshada ee carruurta. Labada barood ee ubadka yaryar ee aadka u adeegsadaan ayaa kalaa TikTok iyo Snapchat, kuwaasoo la sheegay in xataa saameyn ay ku yeeshaan hafikirka carruurta.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.